Laba gobol iyo badh baa qoraa. Laba gobol iyo badh baa qoraa. Labadii gobol iyo badhkii beerkaa lagu dhuftay, sharcigii waa la tuuray. Xasan Sheekh Maxamuudka iminka madaxweynaha abaa tuuray. Gobol iyo badh buu maamul goboleed u aqoonsaday. Sharciga adigu gacanta kuma haysid, baarlamaankiibaa ansixiyey, madaxweynihiibaa ogolaaday, intaasoo lacaga ku bixiyey, 10 millions ku bixiyey. Saasaa waxaa lagu dhisay. Inta sharcigii la jebiyey baa lix degmo waxaa laga dhigay maamul goboleed Galmudug la yidhaahdo. Weliba markii sidaa la qoray, dee sharcigii waa la jebiyey. Markii la jebiyey sharcigii, lama qorin oo lama ansixin oo baarlamaanka lama horkeenin. Laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan baa noqon karaa maamul goboleed. Lama qorin sharciga, waa furan yahay. Baarlamaanka inta la horgeeyey lama ansixin sharcigaas, still sidii loo jebiyey buu u furan yahay. Yaa maamul goboleed noqon kara markaa? Gobol hadduu halkaa intuu istaago uu yidhaahdo anugu gobol baanahay, amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa iyo baarlamaankiisa iyo madaxweynihiisa iyo dastuurkiisana u ansaxsado oo isogoluu yahay, wax diidaya ma jiraan. Qaynuun habeenka caawa a diidaya oo lagu odhanayo qodobkaasaa ku hortaagan, bal adigu ii keen. Anigu waxaan kuu hayaa oo kuu qeexayaa oo kuu caddaynayaa oo baarlamaanka Soomaaliya dhex yaalla oo madaxweynaha iminka jooga uu jebiyey sharcigii laba gobol iyo badh ahaa, wuu tuuray, qashinkaa lagu daray warqadda qodobka, waa la jexjeexay, waa laga saaray. Markii laga saarayna gobol iyo badh laguma qorin, waa furan yahay. Deg maa noqon karta maamul goboleed, deg.
Aarko, ma ka jawaabay Soo ku daayaa.
Gobol. Deg maa noqon karta. Aan dhammaystaynaada. Taas waa taa, halkaasaan kaga tegaya. Marka Khaatumo ama gobol ha noqoto, ama gobol iyo badh ha noqoto, ama laba gobol ha noqoto, ama haddii Ilaahay kure saddex degmo ha noqoto, saasay maamul goboleed rasmiya ku tahay, doorashadeediina ku qabsanaysaa, dowladda federaalkana kaga mid tahay. Iyo nin necba habaar iyo duco midna uma baahan. Taas waa qodob halkaasaan.
Anigu inta xoogaa Cusub baan comment ka
Hal su'aal aan kaa weydiiyo.
dhameeyo.
Samaynaya.
Inaad yaraan dhameeyo. Waxaan u soo noqonayaa Warsangeli baan u soo noqonayaa. Aarko Warsangeli ifka horta ha yimaado. Warsangeliyow, horta ifka imow inaadee. Qaybi waa ku Puntland, qaybi waa ku Maakhir, qaybi waa ku Somaliland, qaybi waa ku Khaatumo. Horta adigu meel isugu lagadduwa meel ma horta inaadee keliya soo midow, midnibaa kaa maqan. Soo midow inaadeer. Wadadani waa waddo qodxan badan, annagaa soo maray, experience baanu u nahay. Maalintaad soo midowdo inaadeer, Puntlandna wax waad ka goosan kartaa, Soomaali weynna wax waad ka goosan kartaa, Khaatumana wax waad ka goosan kartaa, Somalilandna wax waad ka goosan kartaa, gaarna waad isu taagi kartaayo dowladda Soomaaliya gobolkaaga waad la hoostegi kartaayo maamulka aan ku noqday mid leeg baad ku noqon kartaa. Laakiin adigii baa baahsan, waad baahsan tahay inaadeer. Marka inaadeer intaad soo midoobayso, aniga hayla gorgortamin, anigu yaanan kuu muuqan, aniga hay arkin, adigu is arag inaadeer. Maroodigu takartiisa ma arka, laakiin kale takartiisu arka. Inaadeer, anigu waa isku tashaday, dowladdaa gaamurtay baan ahay, nidaamkaygii baan dhistay, qodxan badan aan soo jiido. Yes, that's true. Qodxan badan baan soo maray, dibindaabyo badan baan soo maray, halgan badan baan soo maray, hawl badan baan soo maray, laakiin finally I'm winner. Halkaas deganay, dowladna waa dastuurka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa iyo ogolaanshihiisana adigana wax lagaa weydiin maayo, Somalilandna wax laga weydiin maayo, Puntlandna wax laga weydiin maayo. Wiil Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo baarlamaanka Soomaaliya baa wax laga weydiinaya. Kaana adiguna igalama doodi kartid, Puntlandna igalama doodi karto, wiil yaroo TikTok joogaana igalama doodi karo. Halkaasay taallaa baasho.
Okay, maya, laba, okay, maya, laba su'aalood kaliya, laba meelood kaa weydiiyo.
Adigu inaad arag.
Ii sug, ii sug, Ii sug.
Wuxuu yidhi gabay baa wuxuu ahaa U dhameeyo weliba kuu soo dhigay.
Maya, inaad sug. Maya, inaad sug horta. Inaad horta sug.
Gabay baa wuxuu ahaa: ruuxii kaleba hay soo mudhe, adigu hay muuqan. Inaad eryaana kuu muuqan, anigu adigu isu muuqo, waanu ku salaamaya.
Maya,
Aarkow, kaaga yar horeeya.
Dablo, maya, maya, hay inaad maya, hay qaado, hay inaad.
Aad baad aar u mahadsan. Ninkaas aar, ninkaas waa nin macquula, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta in Ninkii la odhan jiray Danay ayaa hal kelmad yidhi berigii.
Sababta ah Puntland buu difaacaya, waxaad ku taageersan tahay Puntland buu difaacaya, sooma?
Ninkii Danay baa hal kelmad yidhi aad macquula. Wuxuu yidhi: "Anigoo maamul goboleed dhisaya, inaan maamul goboleed dumino maaha." Waa markii buuqu taagnaa. Exactly, kelmadaas mid run ay ahayd. Ninka la idhaa gala dagaalka miyow, mid waa lagaa qaadan karaa, midse lagaama qaadan karo. Horta intaanan taa u gudbin, duruufta Khaatumo.
Aduma Puntland baa tahay?
Damay Sanaag baad sitaa, Sanaag buu ku haystaa.
Halkan harti baa ku wada hadlaya, boosishinkaagama bannaana, saaxiib. Miyaad Soomaali ku soo noqotay oo ka tanaasushay goos?
Waar yuu yahay horta ninkan inala hadlaya oo leh?
Inaadeer, markaad Sanaag sidato iyo Sool bay murankeenu imanaya.
Maya,
Annaga iyo Puntland meeshaanu ka midaysanay waxa weeye markaad Sool
Maya, war maya,
Wareer Ceergaabo ma joogtaa?
iyo Sanaag sidato qabsanayna.
Ceergaabo.
Hay jiidhin, hay jiidhin.
Warniyo, meel kama midaysan, xagee ku midaysan?
Anaa Dhegeyso, Puntland.
Ceergaabo naga tuuri doorka.
Wariyaa alla yaqaana.
Puntland dablow ikaadi inaad Please, please, ikaadi.
Meesha ku midaysanahay.
Dablow, dablow, Puntland.
Inaad ag dhegayso, markaad Sool iyo Sanaag Xamar la tagtid, agi marka haddaad imaka deegaankaaga qura sidan lahayd, ismaynan qabsaneen.
Horta
Warde, qaylo qaylo waxba laguma noqdo, qaylo waxba ma tarto.
Meesha harti baa ku maxaa soo dhexgeliyey isaga?
Qayliso Doodan.
Ma waxa aad leedahay anigoo taagan aan kugu dulmeersada Sanaag?
Wareedhe, wareedhe.
Ilan Sanaag baad Xamar la tegaysaa, maamul goboleed ku qaadanaysaaye.
Doodani adiga kuma joogto.
Ma waxaad leedahay aamus?
Adigu miyaad Soomaali intaad ku soo noqotay?
May su-aashan aan ku weydiiyo, war bal muslim
No, no, no. Horta Soomaali adigu miyaad kusoo, maya.
May, su-aasha iga jawaab.
Adigu ma harti baad Adigu harti miyaa tahay?
Waxa aad leedahay.
Yes or no?
Horta inaadeer, ma waxa aad leedahay?
Adigu miyaad sukaya soo dhiibtay? Ma harti baad
Yaa Ilaahay yaqaan, waxa aad leedahay Sanaag aan qaata adoo taagan aamu baad
War Sanaag baa anu, war Sanaag ba ukaadi, lagama hadlin, waa topic kale haddii Sanaag laga hadlo.
Dee sawdiga la khaatumaysid af Soomaaliya laga aqoonsanaya, Sanaagna waa sidaana waa laga
Inaa ninkaan
Wareedhe, waa la aqoonsanaya, adiga waxba lagaa weydiinaya, Soomaali baa wada hadlaysa.
Shaqada ma lihid adiga, hal erey baan kugu yeernay, laakiin shaqada adigu ma lihid.
Dhegeyso.
Ceerigaabo yaa i tuuray?
Caadi baa noogula muuqdaa.
Inaad yaa i tuuray? Aarkooga islama i tuuray miya?
Maya, dablow.
Maba ogeynay.
Sheekadani inaad yar kuma joogto.
Inaad eegala dagaalka.
Aarkooga islama muxuu ii tuurayaa ninka aarkooga islama?
Waayahay, isu kuma tuurin, kuma tuurin, la dheero marmar anaa eegaya, dib baan eegaya. Ma maqlaysaa dablow? Dablow, sul waxa weeye adigu Puntland iyo Somaliland waxa magaranaysaa, Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo is haysta. Somaliland ma soo dhexgeli karto oo ha ku xoqan.
Wareer Ceergaabo may maqlaysaa?
Waan ka degayaa inaadan
War isma haysatee, war waa laba maamul oo wada kaftamaya weeye, xagee?
Ceergaabo may maqashaa?
May, su-aashaas iga jawaab, waan ka degaya. Waxaad leedihiin Waa su-aal weyn.
Taa isma hayno. Maya, war isma hayno.
Kuwa Puntland baa hadlaya, bal sugdiyey inaadeer.
May, waan ka degayaa su-aashaas.
Nimankan halka wada taagan waa wada Puntlander.
Waxa aad leedihiin.
War adeer, Puntland iyo Khaatumo isma haysto, waa laba isku mid oo iska kaftamaya ee adigu hooskaagama banaananayo.
Inaadan ma waxa aad leedihiin odayaal baatiin sharciga dadka waa taqaaniin.
Haddaanu erey ku weydiinay intaan mar dhaweyd soo qabanay, dee caadi baa noogula dhuuqday ba taayadii baa caadi wax run inaanu ka sheekeynayno.
No, isaga dablow dablow
War waxaan annaga iska sheekay.
May, waa su-aalu.
inaadeer meesha
May, waxa aad leedahay dablo Sanaag baa la qaybsanaya, hadlin.
Sanaagteedii Sanaag waxaa ka tahay?
Sanaag waa la qaybsanaya.
Sanaag baa la qaybsanaya, ma hadlin baad leedahay?
Sanaag waanu qaybsananaa, maadaa Sanaag leh?
Sanaag adigu ma lihid.
Sanaag xaafad baad ku leedahay, xaafaddana waa lagu soo socdaa, waa lagaa eryayaa. Maxaad ku hadlaysaa?
Okay, waayo, wada hadda waa si wanaagsan, wada waay.
Haa, sanaagyada intaa ka joogta xabad baa qor caadada.
Xabad baa tahay adigu dablow. Xabaddu markay kuu timaado arag.
Ergaabo, inaan qodobkii baan ku hayaa, wallahi waa dul tegay, sugana maan aamusin, maan aamusa meesha waa Horta waa qodobka 81aad, inaan fiiri, waa qodobka 18aad, macnaha Firqadiisa waxaa weeye mataqaanaa firqadiisa waxaa weeye afraad, fiiri.
Haye, dastuurka dul tagtay miyaa? Haye. Haddaan baadhaya. Sug, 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 War may maqlaysaa?
Firqadiisa afraad wey qodobka 81aad, firqadiisa afraad waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo dhaarinayaa xilka madaxweynaha haddii uu geeriyoodo madaxweynaha ama xilkiisa gudan waayo, macnaha sabab kasta. Fiiri marka, madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo dhaarinayaa xilka madaxweynaha.
80 iyo
81 farqadda waxaa weeye afraad waa.
Warqadda afraad, 81. Good point.
Ha, waana dastuurka ugu dambeeyey oo macnaha ugu dambeeyey Puntland waay, haa.
Good point, good point, waa helnay.
Marka dadka waxaa ka khaldan, mataqaanaa, waxaa ka khaldan meesha macnaha guddoomiyaha baarlamaanku xilka la wareegaya waa markii madaxweyne ku-xigeen uusan jirin. Madaxweyne ku-xigeenka maxaa loo sameeyey? Inuu Macnaha waa golihii fulinta inuu madaxweynaha hadduu maqan yahay, hadduu dhinto, hadduu shaqada wadi waayo, macnaha sababa jira awgooda, xil gudasho la'aan, kulli madaxweynaha ku-xigeenka xilka la wareegaya. Arrintaa ilmaaryaalo Khaatumo oo caawna lagu wareeray, ilma adeerayaalow, horta waddankaa sharci kama jiro. Sida macnaha gala dagaalka uu sheegay, macnaha Khaatumo meesha la yidhaha Galmudug ama 10 qabiil ha deganaate ama 30 ha deganaatee, iyadoo dastuurka uu qorayo macnaha laba gobol iyo wixii ka badan baa waxaa loo ansixiyey macnaha inay yihiin maamul goboleed. Waana hal gobol iyo bar, waa hal gobol iyo laba degmo, waa fiiri iyo xaafad Muqdisho ka mid ah Gaalkacyo. Haddii marka anigu waxaan aaminsanahay marka horta ninkan Xasani horta waxaa ku jira macnaha wax la yidhahda qabiil baa ku jira. Wuxuu ka cararayaa macnaha maamullo badan oo daarooda inay soo baxaan, oo weliba laba maamul iyo kuwo kale oo Harti inay soo baxaan, waa laga yaabaa inuu ka cararo. Ama laakiin sharciga waddanka ma lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Sharciga waddanka waa la burburiyey, waa la jebiyey. Hadda Galmudug iyo meesha la yidhahda Hirshabelle, Hirshabelle iskadaa weli ma gaarin, iyo Koonfur Galbeed sharciga u baneeyey inuu isagu u kordhiyo oo uu dhaho 2 sano sii jooga, sanad sii jooga, xaggee bay uga qoran tahay dastuurka? Marka ilmahadyaan waddankan sharci kama jiro. Waxa lagu dhaqmo oo macnaha la qasanayana dee Khaatuma xaq bay u leedahay in macnaha loo aqoonsado maamul goboleed, wayna istahishaa. Haddii macnaha sharci lagu dhaqmayana dee waxay la xeer tahay mataqaanaa Galmudug. Galmudug waa in laga noqdo marka maamul goboleedka Galmudug, sababtoo xeer ay cuskadaan oo loogu diidi karo macnaha Khaatumo State inay maamul goboleed noqoto, adeer, dee meesha ma yaalla xaqada marka ka hadalno. Haddii loo diido Khaatumo, waa in Galmudugna laga noqdo dee oo la baabi'iyo.
Su'aalaan Weydiiyo.
Ilmaada riyaal yar ii dhiiba haddaba. Ilmar ii dhiiba ninkan aarka oo caalaha
Niyow, horta markaan aanu hadlo maxaa usoo wada baxdaan inaad
Daahir waa diyaar. Waa kusiinayna ukaadi. May, ninkaasaa su-aal weydiinaya, hal mar ii suga. Su-aal baan weydiinaya ninkaas, waa inay ka baxayaa. In adeerow, meesha la yidhaahdo hadda Hiiraan oo Hirshabeelle ahayd way kala taagan yihiin, waad aragtay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Gedo oo toddoba degme ahayna markii ay maamul goboleed Khaatumo qaato, labadaasuna soo laba maamul goboleed ma rabaan, waa wax u diidayaa ma jiraan, sow maaha?
Yaa u diidaya?
Waa waxyaabaha anaaba ka hadli lahaaba hadda.
Sanaag baa noqon Sanaag baa noqon karta maamul goboleed, wax u diidayaa ma jiraan.
Waxyaabaha ugu badan Waxyaabaha ugu badan eeg Eeg, waa run.
Sharciga waa la diidaye. Fiiri, sharciga waa la jebiyey, Galmudug baa lagu jebiyey.
Mid waa sax Jeego sida uu sheegay waa sax.
Yaa u diidaya? Ii sheeg.
Dastuurka waa la jebiyey oo maamulka Galmudug waa dastuurka loo jebiyey, isaga oo laba degmo, laba gobol iyo wixii ka badan ay ku qoran tahay. Dastuur jebin baa la sameeyey oo Galmudug baa lagu sameeyey, oo iyadoo gobol iyo bar ah ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin maamul. Intii ka dambeysay laakiin waxaa ka dambeysay in aanu maamul goboleed ka dambeeya aan la aqoonsan doonin, ogaada.
Maxay ku qoran tahay?
Waa markii kumeelgaarka iyaga la siinayey, iyaga kumeelgaar ahaan baa loo siiyey, xataa dastuur ma samaysan karaan. Ilaa hadda dastuurkoodii lama buuxin because waxbaa ka dhiman.
Doorka annagu in la jebiyey baanu ogeyn.
Kow.
Laakiin in la yidhi maamul goboleed lama samayn Kelmadii Xasan Sheekh Maxamuud
Mid mid kaleetaa jirta, mid kalea jirta.
Ma inaad kelmadda Xasan baa ku dhawaaqay, laakiin kelmad sharciya maaha dee.
uu ka oran jiray.
Xasan
Sharci maaha.
Waa lagu dhawaaqay, laakiin sharci maaha.
Xasan wuxuu yidhi
Baarlamaankana ma ogeyn dee. Maya, Xasan baa ku dhawaaqay oo yidhi waa maamul goboleedka ugu dambeeyey, waa run, laakiin dee baarlamaanka ma ogeyn. Hadduu baarlamaanka geyn lahaa oo kii hore la bedeli la ansixin lahaa, waxbay ahaan lahayd.
Ka gudub. Inaa suurtagalba maaha haddii iminka Somaliland ay timaado. Su'aal baan weydiinayaa.
Soomaaliya waa ogtihiin waa 4.5 weeyaan.
Okay, hadday Somaliland timaado ay tahay laba maamul goboleed baanu nahay, annaga Awdal iyo waxaanu nahay, dhegeysadee, haddaanu ku Caliyow, hadday Somaliland timaado oo ay maanta tiraahdo gunistaag waa ka noqonnay, federaal waxaanu ka midaynaa, laba maamul goboleed baanu nahay, midna Awdal baa la yadaa, midna Hargeysa iyo waxaasaa loo bixiyey, maxaan la aqbalayn?
Haddii gobolka Sool
Saas ku dhammaaday totally wixii la oran jiray baalka.
May. May, waa haddii lasoo buuxiyo dee.
Isee
Waa haddii dee maamul goboleedka la buuxiyo.
Markuu lahaa maamul goboleedadii way dhammaadeen, koonfur buu ka hadlayay ninkani, waqooyigina wuu isa saarnaayo, waqooyi buu u yaqaanayay oo halkaasuu taagnaa, moogta wuxuu yidhi.
May, waqooyi already inaad maamul bay ahayd. Waqooyi already maamul bay ahayd, laakiin anigu waxaan ku leeyahay cid kasta
Mar kasta maamul bay u taagnayd.
Laakiin hadday la yimaadaan hadday la yimaadaan oo shuruud ka dhigaan eeg may
Sharci hor istaagi kara muhiimaddu waxaa weeye inaadeen
Iyagu dastuurka kumeelgaar weli wuxuu u yahay waa gobol waa iyaga soo maaha?
horta wax caqliga gelin baa aan midna laga yeelin maamul goboleed baa dhammaaday suurtagal maaha.
Waxaa loo dhamaystiri laayahay soo Somaliland maaha.
War inaad sharci hor istaagi karaa ma jiro Khaatumaniyo oo meeshan yaalla. Sharciga waa la jebiyey, waxaa loo jebiyey macnaha Galmudug.
Midda Laakiin ogow mid baa imanaysa, ogow mid baa imanaysa. Hiiraan meesha la yidhaahdo, gobolka Hiiraan wuxuu ku khasbanaanayaan In la aqoonsado gobolka Gedo waxaa lagu khasbanaanayaa in la aqoonsado. Ta eeg, gobolka Gedo waa toddoba degmo, Galmudug buu la egyahay. Waa inta Galmudug ka kooban tahay, waa toddoba degmo iyo toddoba degmo.
Waa lix degmo Galmudug.
Waa toddoba, waa toddoba e.
Ma waxaad ku dartay markaa Gaalkacyo?
Dee waa toddoba iyo badh weliba. Laba gobol, laba degmay ku leeyihiin dee gobolka Mudug iyo shan iyo shan Galguduud ah. Waa intaas weeye.
Galguduud waa afar.
Galgaduud shan maaha, waa afar.
Inaadan waa shan yow.
Waa shantee.
Ilaahay yaa kara.
Waa shantee tiri.
Waa shantee.
Waa shan.
Dee waa shantee.
Waa afar wey. Gobolladaba afar afar eeg, dhegeyso, gobolada Soomaaliya gobolada Soomaaliya oo dhan marka la isku daro mid waa shan, dhegeyso dee, gobolada Soomaaliya oo dhan mid waa shan.
Gobolka Bari iyo gobolka Gedo Labadaasaa waxaa midna toddoba degmaaha, midna shan degmaaha.
Dhegeyso. Inaad horta dhegeyso.
Inta kale waa min afar gobol.
Gobolada Soomaaliya gobolka Gedo waa toddoba degmo.
Sidee shan degmo ahaa? Sanaag baaba shan degmo xataa ah.
Horta dhegeyso dee, aan ku anaa ku anaa kuu haye.
Maya, waa Waa afar degmo wey.
Wareedha, anaa kuu haye, dhegeyso.
Ilaa caasimadda.
Horta Cali Caliyo, anaa kuu haye, dhegeyso, adaa halka watay naadiree.
May taga gaalkiina waxaa ka tegaysaa magala madaxa ka taga Gaalkacayda waa shan, waa afar degmo oo ka baxsan iyo degmada Gaalkacyo.
Wareedha,
Haa dee.
Waa shan de, meel kastana waa saa.
Waa wada shan shan dee.
Xagee shan shana?
Ah.
Xagee shan shana?
Maya, hadda fiiri Gaalkacyo, anaa kuu sheegay, fiiri Gaalkacyo anaa kuu sheegay, waa Galdogob, Jiriiban, Xaradheere, Sugnaa, Xaradheere Inaan sugaali waa Xaradheere, waa Xaradheere, waa macnaha Hobyo, waa Galdogob, waa Jiriiban iyo degmada macnaha maaragtay Gaalkacyo, waa shan.
Gobolka Togdheer gobolka Togdheer baa afar keliya ah. iyo gobolka baalkii. Waa shan.
Inaad
Waa wada shan shan. Inta kale.
Labada Daarood baa dega. Labada haween kulli waa saa.
Maya, maya, horta
Marka adigu marka Dhuusamareebna Dhuusamareebna waa afar degmo iyo Dhuusamareeb.
Gobolka Barina waa toddoba niyow. Galguduudna waa
War horta aniga ma maqlaysaan?
Shabeellada Hoose waa toddoba,